Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiinba meelaad joogtaanba, waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, maalinta idiin wanaagsanaato Ilaahay idankiisa biidmillaah. Maalinta inoo wanaagsanaato, adduunkana dhibtiisa iyo sharka adduunka ka socda iyo dagaalada iyo xarbiga iyo masaa'ibtan socotana Ilaahay subxaana watacaala ina ka nabadgeliyo. Meelaan joognaba Ilaahay hayna ka nabadgeliyo. Intii dhimatay oo wiilashii daraad xaqdarrada lagu dilay iyo caruurtii iyo dadkii la laayay ee u dambeysana Allah u naxariisto, naxariis waarta Allaha siiyo. Ilaahay idankiisa cadowga iyo masaa'ibaha adduunkan dalkeenna iyo dadkeenna gilgilayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ka xijaabo, Ilaahay inuu ina ka xijaabo sharkooda, Allah ina ka xijaabo. Walaalayaal dhammaanteenna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maalinta inoo wanaajiyo oo saacadda inoo wanaajiyo oo yoomkaas yoomal axadka Ilaahay inoo wanaajiyo, Ilaahay inoo wanaajiyo. Bisha 11aad ay tahay 19, 29 maantay. Ilaahay inoo wanaajiyo walaalayaal. Sharka iyo shaydaankana Allah ina ka xijaabo meelaan joognaba, shar iyo shaydaan ba Allah ina ka xijaabo. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa caleyhi tawakaltu rabbulcarshi alcadiim baan leenahay. Ilaahay balaayada ku dhex jirta waddankeenii iyo masaa'ibaha ku dhex jira Ilaahay isagaa og subxaana qaadire. Ilaahay hayna ka xijaabo sharkooda, Allah hayna ka xijaabo. Meel walba, diirad iyo tuulo iyo baadiye iyo beled, meel kastoo la joogaba Ilaahay hayna ka xijaabo. Wixii khayra oo Ilaahay raalli ka yahayna Ilaahay hayna siiyo. Isagaa raxmaan oo raxiim, isagaa og maslaxadeenne, Allah isagaa maslaxadeenna oga. Ilaahay subxaana watacaala wixii khayrku inuu kugu jiro walaalayaal Ilaahay hayna waafajiyo biidnillaah, Ilaahay idankiisa. Walaalayaal dhammaantiin meelaad joogtaan, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahayba waxaan leeyahay idiin wanaagsanaato. Intay hameenka u tahayna hameenka ha wanaagsanaado, intay maalin u tahayna maalinta ha wanaagsanaato, Ilaahay idankiisa biidmillah. Walaalayaal waxaan idin leeyahay cafa liya masaabax dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay cafa liya masaabax, adinkuna iska kay cafiya, anna waa idin cafiyey adduun iyo aakhiraba, Ilaahay idankiisa biidmillaah. Walaalayaal haddaan ka hadlo maanta, waxaan rabaa inaan ka hadlo tacsida u taalla waddankeenii, ilmaha dhallinyarada shabaabka ah, dhallinyarada la laayay oo waddanka usoo kacaysay oo maanta mustaqbalkii waddanka ahaa, hooyooyinku kusoo tacbeen. Maalin walba waxaa la laynayaa waa hooyo wiilkeed ama waa hooyo gabadheed weeye, ay kusoo tiir iyo tacaba beeshay oo nafteedii oo dhan ay usoo daayacday oo usoo baabiisay weeye. Waxay cayaarta lagu dilahayaa. Ilaahay subxaana watacaala daalimiinta Ilaahay hanaga qabto meelaan joognaba. Daalimiinta dadka laynaysa oon Alla garanayn, hadday Alla garanayaan qofaan waxba geysan oo waxa mushabahaada uu samaynaya aysan jirin oo Ilaahay subxaana watacaala dariiqaas cidladaa marahaya, ninkii dhibaato u geysta asagaa qiyaamaha qaba oo dusha u ridanahaya. Qofku haddii wax loogu marmarsoonayo oo laleeyahay qofkan waxa weye wax tashuhabaada uu samaynayey, kanuu samaynayay, haba la dilo. Laakiin qof maskiina oo meel bannaana iska fadhiyo jallaato cunahaya, ninka weeraray oo dilay janno xageeba indhaha ku saaraya? Ilaahay janno iyo khayr midna ma tusee, Ilaahay janno ma tusee, cadaabtiisii Allah ku waariye. Walaalayaal dulmiga Soomaaliya ka socduu ka mid yahay, dulmiga waddankeeni ka socduu ka mid yahay. Waddankeeni balaayada iyo dadka u wada shirshiraya iyo masaa'ibaha ka socda iyo gaalada iyo cadowga hoosta loogu haya ayay ka mid tahay dulumka dadka lagu laynayo. Qof maskiina oo subaxdii kasoo toosay gurigiisii oo waxa weye hooyadiis kusoo tiir, wiil hooyadii iyo aabihiis kusoo tiir iyo tacaba beeleen, markii si bilaasha lagu dilo oo maalin walba dulumkaasoo kale dadka lagu laayo, waxa weeye dhiiggiibaa ku batay, dhibaatadiibaa ku badatay, waxaa ku batay waddankaas la yiraahdo Muqdisho. Meeshaa Muqdisho la yiraahdo dhiiggiibaa ku batay, dulmigiibaa ka batay. Meel haddii dulmigu ka batana Ilaahay caradiisaa ku dhacda. Meel haddii dulmigu ka bato walaalayaal carada Allah ku dhacda. Sababteeta meesha haddii laysku dulmo oo haddii maaragtaa waxyaalaha ad hadda ka socdo waad aragteen, reero dhan oo baa rogmanahaya, caruur baa niman dadkii isdhalay baa xataa islaayey, dadkii xataa isdhalay baa wadankii isku laayay, waad aragteen. Gobol kastaba ha ka yimaadeen, meel kastaba ha isku laayeen. Waxaas waxa weye dulmiga la kala gelaya weeye. Waxa weeye xaaraantii baa macaanaatay oo waxa weye meel haddii xaaraantu ay masmuuc ka noqoto oo ay caadi ka noqoto, waxa weeye Ilaahay masaa'ibtiisu ku ridaa. Sababtay ta xaaraan Ilaahayba kaa xaaraantinimeeyey inaad qaadatid ama cuntid. Wadaadada kuwa isku sheegay waxaa lagu leeyahay sakawaad waxay yidhaahdaan oo ay diin ku bannaysteen bay qaadaan baa layidhi. Waa dulmi. 10 meelood baa sakawaadkaa laga qaadaa, teebaa xalaala, teebaa saxaaraan. Al-Shabaab wuxuu leeyahay nala siiyo sakawaad, dowladdu waxay leedahay sakada hala bixiyo.
Ilaahaan idinku dhaariyo, waxa meesha ku dulman soo dadweynaha maaha, soo shacabka Soomaaliyeed maaha. Waxa meesha ku dulman waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana loo dulumkaas ugu dhacay waxa weye dulmay horey u geysteen weeye. Sababtay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ninna ma dulmo. Allah qaadir raxmaana cidna ma dulmo haddayse ayagu dulmi geysan. Walaalayaal, marka waad aragtaa nin dhibaatada waddankeena ka socota, dulmiga ka jira waad aragteen, dhiigga ku daadanaya 24 saac waad aragtaan. Waxa weeye Ilaahay qaadir raxmaanka waxa weeye wuxuu inoo kugu talagalay weeye. Wax dhibaatada qofku waxa weeye dhibaato hadduu geystana, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa iyo dhibtiisaa badata. Ilaahay subxaana qaadira waxaanu ka baryaynaa meel walba aan joogno Ilaahay dulumka iyo dembiga iyo masaa'ibaha adduunka Ilaahay inuu ina ka xijaabo, Ilaahay ina gees mariyo, Ilaahayna inuu noo naxariisto. Ilaahay aadanaa nahay, waxa weeye dhibtayadu waa badan tahay. Muxuu ahayto, Ilaahay ha noo naxariista, isagaa naxariistiisu weynta. Allaha qaadirka raxmaanka oo maalintaas na soo gaarsiiyey, caafimaadka lagu soo gaarsiiyey baan ka baryaynaa Ilaahay horta inuu nabadgeliyo iyo muxuu ahayto dembi dhaaf Ilaahay inuu na siiyaa. Waxa weeye walaalayaal, dadkeenaa dhintay, dhallinyaradaa dhimatay oo waxa weeye muxuu ahayto lagu soo tiiriyo tacab beelay. Maalin walba in dulmi ka dhaco waddankeenii, magaalo madaxdeenii, inuu dulmi ka dhaco, in dagaal ka dhaco, in caruur lagu laayo, in muxuu ahayto caruur lagu keliyaha loogala baxo, in dhibaatadii ugu badnayd ay ka dhacayso, waa dulmigii lagu galay, waa dhiiggii lagu daadshay, waa waxa weeye Ilaahay baa looga fogaaday, Ilaahay baa looga fogaaday, dulmigii baa ka batay. Waxa weeye waa waxa laga sameyn. Qof walba Ilaahay ha u toobad keeno. Waxaan leeyahay isdaba qabta Soomaaliyey, isdaba qabta Soomaaliyey, isdaba qabta Soomaaliyey baan idin leeyahay. Sababtay taa waxaa weeye qofku hadduu Ilaahay ka fogaado, Ilaahay ka dheeraado, ogow balaayo dhan baa Alla u keenaa. Ilaahay masaa'ib oo dhan buu ku ridaa. Ilmaha laga dilaa, ha soo noqdo, waa soo noqon waaye, asagaa lug la gooyaa, waa soo noqon waaye, asagaa marad lagu salladaa, waa soo noqon waaye. Ilaahay asagu masaa'ib ku salladaa, taftafisoo googoysoo jirkiisa cudur ku sallada. Intaan marka carruurtii waa la dilay, dad guryihii waa burbureen. Intaan adinka intiina soconaysa oo shirshiraysa, intaan laydiin imaanin, isdaba qabta Soomaaliyeed, isdaba qabtaan idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala u noqda. Dulmigu ma fiicna adduunka. Nin dulmi ku hormaray waa la waayey, nin dulmi ku taajiray waa la waayey, nin dulmi darajo ku qabto Ilaahay darajo ku siiya waa la waayey. Dulmigu ma fiicna. Ilaahay baan ka magangelaynaa, Ilaahay baan ka magangelaynaa, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Walaalayaal Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Wixii laydinku leeyahay oo xaqana waxa weeye gabli intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Gabli intaan laydin xisaabin oo Ilaahay xisaabtiisa inoo imaanin aynu isxisaabino. Gabli intaan Ilaahay subxaana qaadira, walaalayaal, xisaabtii Alle inoo imaanin inagu aynu isxisaabino. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa caleyhi tawakaltu rabbulcarshi alcadiim. Ilaahay baan ka magan gelaynaa dulmi, Ilaahay baan dulmi ka magan gelaynaa. Waxa weeye waddankeeni waxa ku dhacay waxa weeye dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ayaa daalimiin noqday. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa oo waddanka dejin lahaa ayaa mid walba meel kasoo qalaadaya oo dulmi wadaa. Mid walba meelba isagu hadduu maslaxadiisa reerkiisa yaa war dowlad ma maamulaa oo dowlad ma maamulaa nin reerkiisa xoole u doonaya. Hal reer buu xoole u doonaya, qoyskiisa asagu uu naagtiisa iyo caruurtiisa iyo intii ugu dhow ayuu wuxuu raadinayaa. Ninkaasi dowlad ma maamuli karo, sababteeto waa afaar qabiilayste. Nin asagu raba inuu guryo jeexdo oo darajo helo oo saasa inta u waraariya raba, mid adduunka meelna wax kama qaban karo. Ha ka yaabinina inuu dowlad iyo dad malaayiin qof oo uu xukumo, ha ka yaabinina. Sababtay tahay niyadiisaba waa galiil weeye, naftiisuba shuqulkiisuba waa wax yar, hamigiisu ma weyna. Qofku hadduu hamigiisu weyn yahay ayuu dhihi karaa intaasoo qof baan wax u qaban, dadkaygaan wax u qaban, dalkaygaan maamulin. Laakiin qof caqligiisu qalbigiisuba waxa ku jiraa yar yahay, reerkayga inaan wax taro, inaan reerkayga qabiilkayga wax taro, inaan qabiil anoo qabiil hebela, anoo qabiil qabiil anoo qofku intuu intaa ku jiro waxba ma taro. Sababtay tahay waxbaba intaa unbu wax u qaban karaa, uma qaban karo waddan dhan, waxba uma qaban karo. Qofku qalbigiisu waa intaa inuu ka weyn yahay, waa inuu raaskiisu, waa inuu fakarkiisu intaa ka weyn yahay, waa inuu adduunyo dad wax u qaban karaa, waa inuu dal wax u qaban karaa, waa inuu dal kale wax ka soo qaban karaa, waa inuu dal kale wax ka soo qaban karaa. Walaalayaal, ma ahan qofka aadamiga inuu ku fakaro bas reerkiisa iyo gurigiisa iyo qabiilkiisa bas inuu ku fakara maaha. Waa inuu dal u fakaraa, waa inuu dad u fakaraa, waa inuu adduunyo u fakaraa.
Waa inuu madaxiisu intaa ka weyn yahay, waa inuu aqligiisu intaa ka kabarsan yahay. Walaalayaal, marka innaga waxayna dilay oo ina bah dilay waa qabiil weeye. Qabiil anuu qabiil hebela, qabiilka iyaga wax lama siin, qabiilka iyaga lama yeelin, annagaa naloo shiraya, annagaa nala bahdilaya, annagaa nala yeelaya, annagaa nala waxa dadkeenni baabiyena waa sidaa. Dadkeenni waxa baabiyey oo dalkeenni baabiyey waa sidaa. Walaalayaal, ka weynaada, ka weynaada, anoo qabiil hebela ka weynaada. Caruurteenna waxa baabiyey intaynu inagu isku jeednay oo dad inagu isku jeednay oo inagu qabiil ka shiraynay oo anagu u shirshiraynay oo anagu nalama yeelin oo anaga nalama keenin aan ku jirnay ayaa cadowgiina ka faa'iidaysta, carruurtiina ina ka laayay, wiilashii dhallinyaradii birri waddanka wuxuu qaban lahayd la laayay. Waad aragteen tan ka socota. Ninbaa adigu intaad shiraysa adiga kuu shirahaya, ninbaa adigu intaad shiraysa adiga kuu shiraya, mid baa xanaaqaya, aniga wax layma yeelin, miinuu isku soo xiraya, dhagabdha dhagabdha, waa oday yara, dhab dhab dhab, qab, wuu isku qarxiyey, wiilashiibu isku qarxiyey. Ilaahan idinku dhaariyey, soo dulmiga adduunka ka jira maxaa keenay in wiilashan masaakiinta ma muusikay cayaarayeen, ma niikinayeen intay bannaanka xirteen, ma dhagahay daloolsadeen, ma kiniisad bay ku jireen? Maxaa loo laayey? Bal adinku kasoo warramo, Soomaali Maxamed, maxaa loo laayey wiilasha masaakiinta ah, hooyooyinka masaakiinta ah oo laga yaabo inaan weligoodba midood xaaraan cunin? Maxaa loo laayey? Maxaa loo laayey? Waxaa loo laayay dulmiga Xamar ka socda weeye. Waa dulmiga Xamar ka socda, waa dulmiga aad ku shirshiraysaan. Waxaadna laayay dulmiga aad ku shirshiraysaan. Ilaahay ka fogaanshaha aad Alla ka fogaateen baa dadkeenni laayay oo baabi'iyey. Sababtay tahay Ilaahay caradiisa idinku dhacday. Ilaahow caradaada naga xijaab yaa Rabbi, Rabbigayow. War waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya meel walba aad joogtaan, dulmiga Xamar yaalla waad aragtaan. Xamar cid ka maqan ma leh. Kan waqooyi jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga iyo kan balaawiga aad sheegateen oo dhan jooga, Xamar buu dhex fadhiyaa. Dulmiga aad Xamar laga wado, ama gobol ha ka keeneen ama magaalada dhexdeeda ha ka asaaseenba, horta Ilaahay subxaana wa tacaala haydin adinka qoladii keentay Allaha waxa weeye ha soo hadeeyey. Wax kaloo aan dhihi karnaa malahane, Allaha soo hadeeyey. Waxa weeye dhibaatada qofna lama dhalanin. Ilmahan baaba'aya waxaa laga yaabaa hooyadood iyo aabbahood inaysan weligood xaaraan cunin oo xaaraan kusoo korin, ay xalaal kusoo koriyeen. Laakiin adduunkan marka lagu imaanayo yaa tahay iyo qabiilkee tahay midna laguma dhahayo. Taasaan aaminsanahay anigu inaan qabiil laguu weydiinayno geeridaada waqtigii meesha ay Ilaahay subxaana ugu talagalay iyo in lagaa xaqdarnaado ood faras qof ka dhigatay. Ilaahay hadduu kuugu talagalay, dee Ilaahay baa kuugu talagalay. Soomaaliya marka waxaan idin leeyahay Ilaahay usoo noqda. Adduunkan waa gabagabo. Waad aragtaan agteena, agagaarkeena waxa beer ku qaboobaya oo beer ku muxuu ahayto ku qalalaya. Waxa weye waa dad hooya dhashay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay usoo noqda. Dulmiga aad iska galaysaanna waxa weeye isxisaabiyo adinku, qof walba naftiisa ha xisaabiyo. Waxa weeye adduunkan waa gabagabo. Waxa weeye inaad isdulumtaan oo qof walba qofka kala dulmaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma banaynin. Waxa weeye marka adduunkan waa idinka badan yahay. Adduunkan qofkii Alla ugu talagalay inuuba intaas sii noolaado waa ina ka badan yahay. Wadankeenu waa ina ka badan yahay. Qofkii raba inuu risiqsadana qof walba magaalo gooniyuu samaysan karaa, beled gooniyo isagu leeyahay buu samaysan karaa. Wadankeenu haddaynu inagu intaynu Ilaahay u noqono, aynu cadowga ka ceshano, aynu xoolaheenna raacanno. Wadankeennu waa xoolaheenna. Xoolaheenna haddaynu raacannona waa inoo badbaadayaan, haddaynu bahalka siino oo ka harnana bahalka ayna ka qaadaya. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, inta aqligiinu yahay waa inuu ka weynaadaa, waa inaad ka gudubtaan qabiil reer hebel, waa inaad ka gudubtaan. Ilaahay subxaana watacaala idinku jeclaysan mayo, waa dulmi. Ilaahay subxaana watacaala kuguma raacsana inaad dulmi wax ku dishid. Ilaahay subxaana watacaala biri cadaabtiisuu kuugu diyaariyey oo waxa weeye Allah subxaana qaadira, waad ogtihiin cadaabta wuxuu u diyaariyey inuu dad ku guro. Ilaahay inuu ina ka badbaadiyo. Qof walba gadaal ha isu xisaabo, qof walba muxuu hayto taariikhdiisa dib ha u raaco, dulmiguu galayna Ilaahay ha uga toobad keeno. Dulmiguu galay Ilaahay ha uga toobad keeno. Wallaahi inaan dulmi lagu faa'iidin oo dulmi inaan lagu faa'iidin oo dulmi inaan lagu faa'iidin. Adduunka meel dulmi looga faa'iida inaysan jirin. Ilmahayga aan dhalay inaan dulmo ma jecli, wallaahi baan ku dhaarta. Caruurta anigu aan dhalay iska daa iisaan kale oo Ilaahay abuurtay, inaan ilmahan anigu dhalay inaan dulmo inaana jeclayn. Qof walba wuxuu qof walba waxaan anigu hooyaa oon ogahay oo aan ogahay baan u sameeyaa. Sababtay ta waxaa weeye kan haddaan dulmo oo kan aan wax taro, waxa weye kan kale waan dulmay. Laakiin haddaa kan kale oo uu aad tiraahdid war maandhow ama maandhaynaa waxa kan waa kugu khalada iska da, uuse kaa diido, inaad wax u sheegtid baad leedahay.
Inaad wax u sheegtid, war waxaan waa kugu qalad maandhow, war waxaan waa kugu qalad, kii wanaagsan waad wanaagsanta. Waxa weeye ilmahaaga inaad xaqa u soortid baa kuu fiican. Xaqa iska daa insaan kale oo dib u geysatay iyo madax intaad soo noqotay berri waa lagu weydiinayaa. Gurigaaga inaad xaqa samaysid, ninku inuu naagtiisa uu xaq u sameeyo, ilmihiisa inuu xaq u sameeyo, jiiraankiisa inuu xaq u sameeyo, waxa weeye wax walbo Ilaahay berri weydiinayo inuu xaq u sameeyo weeye. Gabadha hooyadaana waa sidoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Qof walba intaan la xisaabin, intaan la soo istaagin macsharka adduunka iisaankao dhan jooga, asagoo ha is xisaabo. Laanta laguma jeeda wax dhac ama wax samee ama dulmi samee. Haddaad gadaal tiraado laguma jeeda wax samee, Allaha qaadir oo ka indhoweyn iisaankan aad ka baqaysid ama aad ka leedahay yuusan ku arkina waxaa samee ayaa kuu jeeda. Haddaad wax dulumtid oo dadka gaalo usoo horseedid ood cadow lacag uga soo qaadatid oo tiraada anaa Soomaaliya idiin jooga, waxa weeye wallaahi baan ku dhaartay inaad lacagta ku faa'iidaynin, gurigaaga iyo reerkaaga iyo naftaada iyo maalkaagaad ku baabi'isa. Haddaad wax dhacdid oo dadka wax yeeshid oo dadka ka naxisid oo dhibaato u keentid, wallaahi adiga unbay kugu dambaynaysaa. Dadkan maalintaa wax waa ku dhaceen, laakiin adigana waa dabadaada weeye masaa'ib. Haddaad adigu gadaal ka falkisid, wallaahi inaan Ilaahay ku moogayna, Ilaahay waa ku ogyahay subxaana qaadira. Waxaan leeyahay intaan laydiin imaan oo cudur Alla idinku salladin oo masaa'ib kale idinku dhicin, Soomaaliya adinku isxisaaba. Waad aragtaan agtiina waxa ka dhacaya, dhibaatada ka socota waad aragtaan. Wallaahi baan ku dhaartay, Tigreegaas maanta lala dagaalaya, maanta hadduu fursad helo Soomaaliya uu ka bilaabaya. Sababtay tahay Soomaali waxaa la yiri muxuu ahayto, waxaa la yiri hiilku baa la yiri ama garabkaaga ha kugu jiro ama kale gacantaada ha kuu ahaada miyuu ahaa. Kulli cala xaal waxay isleeyihiin waxay Abiibay la heshiis yihiin oo dagaalka idinkula jiraan, ayaguna biri waa idinku soo qaadqaadayaan. Meelaad wax ka qabataan Kenya idin haysata, kuwa kalena saas idinkugu dhacayaan. Marka intaan laydiin tashan adinku u tashada. Ilaah baa idin abuuray subxaana qaadira. Dad baa tihiin camal leh oo macno leh oo Ilaahay abuurtay baa tihiin. Waddan baa Alla idin siiyey, muslim buu Alla idinka dhigay intiina badan. Waxa weeye u tashada, u tashada dalkiina iyo dadkiina. Berri wax laydinka weydiinayo u tashada. Inta adinku isku maqan tihiin oo aad fanaatiqda buuxiseen, gasar meesha muxuu ahaa, maxaad tirahdaan, hoteelada buuxiseen oo aad bariiska ku cunaysaan, hooyooyin baahan oo gaajaysan oo hoostiina degan baa jira oo tale iyo tusaale idinka raba. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Soomaaliya meelaad joogtaanba Alla u noqda, Ilaahay u noqda. Ilaahay waa idiin jeedaa, adinku haddiina u jeedan isagu waa idiin jeedaa. Waxaad samaynaysaana waa idin ogyahay. Uurarka waxaad ku qariseen iyo caloolaha waxaad ku qariseenna Alla waa idin ogyahay. Waxaad damacsantihiin iyo waxaad rabtaan iyo waxaad samayseenna Allah subxaana wa tacaala waa u jeedaaye. Ilaahay usoo noqdaa idin leeyahay. Soomaaliyey meelaad joogtaanba, aniga naftayda iyo nafihiinanba waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa subxaana qaadira. Berri mara cad baa lagugu duubaya, adduunyana waxba kaa raaci mayaan. Adduunyo waxaa la yidhahda waxba kaa raaci mayaan. Wallaahi inaan waxba kaa raacayn oo Ilaahay igu ogyahay aan waxba kaa raacayn. Adiga iyo camalkaaga iyo waxaad geysatay unbaa isku baa isla tegaya. Xoolo haddaad lahayd meeshay kaaga hareen. Camal haddaad wanaagsanayd waa isagaa ku raacaya. Haddaad dadkii dhuunta u gasho xakaartay, adigay aday kula socotaa. Berri yaan jirkaagu kaa warramin, berri yaan naftaadu kugu doodin, berri yaan oogadaadu kugu doodin. Ilaaha qaadir raxmaankaa ka baq intaadan qabri gelinin. Tasho, tasho intaan laguu tashan oodan berri waxba ka qaban karin oo adoo yuxuuda hoosaa u fadhiyo gacnahaagu yay kugu doodin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Dadka Xamar ku shiraya, dadka tuulooyinka ku shiraya, dadka goboleedka ku shiraya, dadka caytamaya, kulligiin waxaan idin leeyahay berri qof walba hays xisaabiya gabli intaan laydin xisaabin. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Uma Khaalid, YouTube Uma Khaalid. Haddii aad igala hadashaan meesha adigala muxuu ahayto, waxay soo qortaan, waan akhristaa waana dhegaystaa. Ilaahay idankiisana biidmillaah waxaad itiraadaan waa idinkaga soo facal celin, waxaad itiraadaanna waan dhegaysan insha Allah biidmillaah. Adinkuna warkayga inaad sii gudbisaan oo dhegaysataan ayaan Ilaahay ka baryahaya insha Allah biidmillaah. Walaalayaal, wanaaggana aynu isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.